Nin taa laba masacaana Puntland aaminsan iyo mid warsangenimadiisa aaminsan oo qadiyadba aaminsanayn wixii reerka dantiisa ah halkaa ka arka waa meel. Waa qodob taa halkaas ooga baxaya. Dee dadku isku ray ma aha, waa jiraan Dhulbaante ray kale aaminsan oo waqooyi bari laftarkeedaba aaminsan oo dee khaatumadii ilaa hadda ku dhegan oo calankii iyo wixii ilaa hadda aan waqooyi bariga weli aaminsanayn waa jiraan, kuwa Somaliland aaminsan waa jiraan, kuwa ilaa hadda Puntland la jooga waa jiraan, ma garata? Marka wax weyn maaha, garad, hala yaabin.
War maya, war nimanka waxay ga yaabiyeen laba Puntland bay aamisnayd, labana Somaliland, labana Soomaaliya.
Ugaadhiyaan waxaas
Anigii baa siri waqooyi bari la gal, wayba iga jeexjeexeenba, ma garad? Way isku kay dhiidhiibeen.
Ceergaabo iyo wiil Aadan Siciid iyo Filada iyo Motrib, ugaadhyahan Raan, duuliyo sare iyo tiknikaba. Warheedhe, qof iyo magaciis iyo maamuuskiis iyo meeqaamkii baan inagu salaamay. Habeen wanaagsan. Iyo labadii habeennimo aroortii waa xamaali tegaya. Asalaamullahi calaykum dhammaantiin.
Salaamullahi naar, salaamullah.
War tigniga soo dhow, boqor soo dhaweynaada. Ugaaryahano inaadeer waxba hala yaabin. M99 anu laftarkeena waxaa nala jooga dee Dhifiq baa halka fadhiyo, dhinaca kale waxaa fadhiya Miya Cabdi, halka Mrs
Oo kaale ma taqaanaa MMM 99 ka ma taqaanaa?
Ha, waa qolalkeen anagaa maamula.
Bismillah, ruuxaan ilaa la sheekaysanaya igu noqdeenba ruuxaan caadi.
Hashi waa iska caadi, hashi waa iska caadi, qolo kasta way leedahay, waa laleeyahay meesha ya.
War maya, nimanku lahjad nooc kalaa bay igula hadleenba, waa yaab, 3 saac baa yaabay.
Hade adba laftarkaa Dhifiq ma arkin miya, Mrs America?
War maaha, waxaa ka hadlaya nimanka lahjad bari fog bay ka hadlayeen, macnaha sida reer waa rag bay u hadlayeen.
Aa, xoogaa waa lagaa shakisiiyey miya, mise adaa xilli dambe soo jeeday? Dee soox bay ku ahayd.
Nin anigu markii hore waxaa islahaa waa daawanaya furkucaag iyo reer waa rag oo sheekaysanaya u malaynay, markay ku yidhahaan Warsangeli baa dhaa, waaba yaabayba.
Aad ha ula yaabin, xuduudaha shishe bay ka yimaadeen baa laga yaabaa meeshu Sidaas tahay.
Haa. Haa, waa nimanka waxa weeye shalaa degan la degan.
Shalay marka qabiilkeena.
Wale oo mataqaan miya iyo waa guuray iyo waa soo laabanayaa iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya dhammaantiinba. War Ceergaabo waa ku salaamay, Somalilandarka iyo Soomaalida kaleba waa salaamaya labadaba. Maxaa hayseen?
Somalilandarkiya.
Ah, iyo dee Soomaalida kale aanu jaarka nahayba labadaba waa salaamaya.
Bal ag fadhiisa ka Somalilandarka bal inta yadaa waa ke.
Oo asalaamu calaykum horta marka ugu horeysa.
Alex waa soo dhow.
Asalaam calaykum asalaam.
Alex waa soo dhow.
Salaantan iska rogaye ma dibed baa idin
Ama
Maqaar.
Maya, maya, siida maamul goboleedkii Soomaaliya oo dhan baa fadhiye, waa maamul goboleedkii oo dhan baa fadhiye.
Ma hadalkii waqooyiga, ma hadalkii waqooyiga qayb kula lahaatay?
Kursiga.
Reer waqooyiga meesha ugama jeede.
Ama anuu soo raacaa laga yaaba habara walba ii maleeye.
War waxaa soo raacay qolkan soo raacayo nin Somalilanderi leeyahay, laakiin
Haa.
Raadkaati maashii.
Adkaatay adka horyaa Somaliland baa soo galay miya?
Oo kaale waxaas tiri maayarkii Ceergaamaa soo raacay baa tiraay.
Sida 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 Somaliland sida. Maya, ninka anu maalintan taageere ma taqaanaa? Somaliland waxaan taageeray maalinta nin majarteen meesha isku qabsadeene uu yiri, ma garanaysaa, anugu ujeedaan leeyahay, adigu hadafkeen leedahay ee cadeyn kara waa MGD.
Oo markaasoo kale waxaa la dhahaa markaasay kugu adkaato waxaad leedahaa kula la yeelanaa.
Bahashu waa naar naar noqotay.
Ujeedadu laa maxaa weeye markaa isagu?
Isagu wuxuu doona ha yeeleen meesha qolka ma hayay, waxaa la isku haystay adigu Puntland iyo Somaliland, Ceergaabo, ma garanaysaa, nabadda dhacaysa, waxyaaba badan baa la isku haystay mogta. Marka Leefleefayna bay yidhahdeen waa jala nimanka halkan waxaa noo soo galay niman badan oo majeerteen oo le anagu ha jirto Somaliland, Somaliland baanu ahaanaynaa.
War heere, war baa idii hayaa.
Dee ninkana meesha soo galay si anu Somaliland baan ahay, nimankan is haysta iyo dadkanba Somaliland baan u aqaanaa, dowlad niman doonayaa, waxaan doonayaa anu waa garanayaa, iyaguna way og yihiin, idinku maxaa rabtaan? Ama aan isdile ama aan isdayne, hadalkaas waa cad yahay. Ninkan Isaaq wuxuu ii sheegay ama kugula dagaalamo ama ayaan kula dagaalamay, anu hadafkayga waxa weeye inaa ila godo already waana u dhimanaya. Laakiin ninka Majeerteen baa marka su-aasha la weydiiyey dee waa ku margaday, waa margaday. Marka Amerika ninkaas waa taageeray, waayo dadku inay wax isu qariyaan maaha.
Horta Ceergaabo war baa ku hayaa, war baa soo ogaaday.
Somalilander sida. Ah.
Wareedhe, waa idin salaamaya, anigu waa idinka sii degayaa dhammaantiin, waa idin salaamaya dhalinyaro.
Ah, de madaxweyne nala joogtay waa cabaar.
Haye madaxweyne, insha Allah.
Waa hawl yar baa igu taagan.
War maye, Ceergaabo naftigiisa qolku xidhayaaye. Ceergaabo waa fasaxan tahay, waa ku fasaxnay.
Ah, warniyow Ceergaabo, hadalkii ugu dambeeya dhehe. Waxaa dhacay nimankii Puntland aan raadinayno baa soo ogaaday meeshay aadeen.
Ha maya, waa idin salaamaya dee ogaadhiyaan, xaggan isugu imaanaynaa, filadan isugu imaanaynaa.
De beste filadii baa lasoo furay, xilligii filadaa la gaaray, xaggeena geeya markaa dambe.
Ah, xaggaana geey, xaggaana geey. Hor Somalilander waa kusii salaamaya Suldaan.
Inaadan waa kusii salaamaya adi iyo dhammaan asxaabtaba kulligiinba, habeen wanaagsan baa idin rajeynaya insha Allah.
Haye haye ilmaadeer, haye haye ilmaadeer.
Muxuu xadi waaye?
Hadduu deegaanka u dhamo ma inuu
Waniyo maba xadin ninkanu.
Lacagta deyn baa loogu leeyahay lagu yidhi ninkan.
Dhalinyarada magaalada jacada dhigata ma qabo, isagaaba garanaya.
Maya walaal, ma waxa annaga
Hadalka kale heer gabadhana khadka ka gogo'aya, inaadan khadka ka gogo'aya.
Xidigta khadku kala gogaaya. War bal hagar maanow, gabadhana ha la murmine. Waniyo ninkaasu ilaa hadda caddayn fiideo khasabaa laga duubay.
Maya, ninkaan lacagta loo haysta waa
Lacagta loo haystana atinka 400 miya mise $1000 miya, mana qiran.
Adeer iidi.
Dadka u haysta lambarkoodi ma haystaa?
Hagarow. Ina adeer anaa ku fahansiinaye, ninka waxaa la yiri day hadalka marka aad dhegaysato ninka dhahagarow oo aad xudid, wuxuu qirsan yahay baa la yiri, wuxuu qirsan yahay dukaanka waa loo dhacay, waa dukaan baa la yiri. Dukaanka markii loo dhaco dukaanka ninku ma lacag buu ka qaatay, ma alaabtii taalay buu qaatay? Soo ma ahan intay qiimeeyaan inay dhahaan alaab cadadkeedu intaa dhan tahay buu ninkaas intuu dukaan u dhacay xaday in la dhaho, soo maaha? Ninka baa la yiri lacag baa loo haystaa, waxaas ma af baa ina wuu qirsan yahay.
Lacagta loo haysta marka waa meeqa?
Ma aysa sheegin, laakiin lacagta 1000 ma gaarto kommentiyada markaad fiirisid.
Lacagta 400 jaagalad 400 buu yiri.
400 wey, anaa Jaamac galas.
Waxba maaha.
Dukaan Bacaadweyne 300 ka badan maba saarnaa kartaba.
Lambarkii Reerkii haystay barsuga, ninka lambarka ciddii haysatay ninkan ee u xidhnaa, ilaan wayba soo duubeenoo halkan ay keeneen, public bay keeneen, video ka soo duubeene, lambarkoodii miyaanay jirin wax haya? Ila iyagaa iskeenay, annagu maanaan keenin.
Adeer, commentiga u galay kow markii lasoo dhigay, anigu ani ahaanteeda qoftaa hoose kula hadlaysa magac ugu qornayn, kommentiyadii markaan akhriyay oo gudihii u galay, xataa dad meesha kasoo jeedo reebacadweyna waxay leeyihin alla waa hebel, lacagta anagaa bixinaynaa. Commentiga waa lagu soo qorayaa, ninka wax ka duubayana waa nin ku jeesjeesaya.
Cali Dhakay xilligaas waa saraakiisha hadda, inaan dhabahayo xilligaas waa saraakiisha hadda, yacni nidaamka iyo systemka hadda ka shaqeeya.
Haa.
Waa kaa. Marka waxaa iyana jirta maalin anagoo Lascaan joogna la yiri garaadkii baa la qabtay, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waaye.
Xaguu jooga mataqaanaa? Waa Saax Dheer.
Waaye.
Reerkiisa ugu badan Meel la soo geli kara maba ahaba.
Haa. Waaye.
Ka waday Dhulbahantu ahaa. So Isaaq, ninka Isaaq ee Care.
Waaye.
Ka daba kacay Dhulbahantu ahaa. Ka dhinacyada ka socda Dhulbahantu ahaa.
Waaye.
Yacni garaa xilligaa aniga adeerkii Garaad Abshir, Allah u naxariistee, Gambarey baa gaari kula dhacay.
Waaye.
Isagoo cararaya.
Waaye.
Anigu ma baxayo bil Garaad Jacyari, laakiin Garaad Abshir waa cararay.
Waaye.
Systemka xilligaa
Hee.
Garaad Jaamac Garaad Cali xilligaa waxa weeye hawsha dheer u maray oo culeysyada badan u maray. Oo ismadeenna waxaan garanayaa tuulo walba tuulo laga caydhin jiray hadda markii caasimadda laga yimaado iyo rafaadka noocaas ah. Ismadan hadda joogaa rafaadka Garaad Jaamac Garaad Cali dowladda Khaatumo iyo uu u soo maray, isim u soo maray ma jiro. Raggan hadda wada cusubay waxay wada joogeen, ka ugu yar ina Garaad Ismaaciil buu ahaa, Abudabi buu joogay.
Dee kuwan way yaryar yihiin, ma noola raggii.
Maanta waxaa la rabay taladii iyo go-aankii uu gaadhay dagaalka, waxa weye uu Garaad Jaamac Garaad Cali fikirkiisii hadafkiisii uu kaga adkaaday waxaasoo nin ah inuu maanta hirgalo oo la dhegeysto oo la maqlo taladiisa,
laga dambeeyo.
Laakiin shalaydii uu Saax Dheer taagnaa iyo maanta wallaahi waa isku mid. Bulshada garaadkeenu garaadka uu yahay ee waxaasoo hawla uu maray oo waxaasoo rafaada uu maray oo usoo habena dhaxay isagoo citizen oo shahaadooyin haysto oo qof waxbartay oo America ku noolaan kara, Oo nolosha ugu wacan ku noolaan kara bulshadiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii. Intii wax fahansanayd dhalinyarada, dagaalkii Laascaanood ka dhacayay socday baa si farsamaysan loogu laayay dhalinyarada. Anigu waxaan ogahay dagaalkii aqlaa Laascaanood ka dhacay, dhalinyaro Laascaanood ka dhex dagaalamaysay oo nimanka la dagaalamaysay oo qaybtood si assassination lagu laayay.
Oo Dhulbahanta.
Oo Dhulbahanta kale si assassination u dilay.
Oo Dhulbahanta gurihiisu islaynayo.
Haa, oo socday. Waxaa kaloo jirta, aqlaalow, qayb ka mid a dhalinyaradii halganka Soomaaliya, halgankan Laascaanood ka dhacay, oday ma keenin, islaan ma keenin, nin halkan joogo qurbaha jooga ma keenin. Waxaa keenay dhalinyaro ka xanaaqay ismadoodii magaalada loo diiday inay soo galaan Gabdhahoodii magaalada anigu waxaan garanayaa, aqaloo xasuustaa oo in soo sheeka dhaafay, gabadh Dhulbahad garoon baan ku ciyaarnay golbarkad ka shisheeya meel xaggaa farxas ku dhac, gabadh Dhulbahanto oo arir la joogta.
iyo erayada. Riyihii cadayska.
Haa, ba annagoo dhalinyaro oo 30 ah baa nin askari nagu horkufsado. Miyaad ka sheekeeyey?
May.